Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Ataaju ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Kitaabu alxaji waalcumra waa kitaabkii xajka iyo cumrada lagaga hadlayay, axkaamtii xajka iyo cumradu ay lahaayeen iyo wixii nusuus ku soo aroortay. Sheekhu raximah llahu tacaala sidii kutubtii fiqiga ahaydee faraha badnaayaynu soo dhignay tartiibtii ay lahaayeen buu markaa axaadiidana u ururiyeyoo waxa weeye dee sidaasaa markaa tahaaradaasi oo salaadii oo zakadii oo soomkii oo xajkii, haddana mucaamalaadkii baa markaas inoogu xigay oo sidii tartiibtii ay lahayd markaa ay u socon jireen kutubta fiqigu ayuu baabbaab iyo masale masale wixii daliil ku soo arooray inoogu soo aroorinayaa sheekhu. Wa fiihi sabcatu abwaabin wa khaatima, waxaana ku sugan toddoba baab iyo khaatimo iyo markaa mid khaatimay soo gebagabaynaysa. Albaabu alawalu fii fadaa'ili alxaji, waa xajka fadaa'ishiisii. Alxaju waxaa la yidhaha qasad, xagga sharci ahaana dee waa cibaadadaas beytka Ilaahay ee xurmada leh iyo mashaacirtaa kale ee ku dhowba in loo qastiyo oo loo kicitibo si markaa acmaasha loo soo guto. Sanadkii shanaad ee hijrada ama sanadkii lixaad ee hijrada ayaana waxa weeye la faral yeelay, oo Ilaahay baa hi waatimu alxaja waalcumrata lilah. Xajka iyo cumrada waxa weeye la kaalaya iyagoo dhammaystiran oo Ilaahay dartii ula kaalaya. Waana arkaanta islaamka dee waxa weeye ruknigii shanaad ee ugu dambeeyey, waana waxyaalaha dee diinta xaggeeda barasho la-aanta laga ogaaday ee qofka diida markaas uu ku gaaloobayo. Allahuma dee qof iminka soo islaamay ama qof meel culimo ka fog waxa weeye ku barbaaray mooyaane. Marka wa fiihi sabcatu abwaabi, cumraduna ayana waxa weeye saasoo kale ayana waa ziyaaro oo waa booqasho, ayana waxa weeye dee kacbadaas iyo beytka xaraamka oo ayana loo cibaadada ah in loo qasiyo oo marka ayana acmaasha gaarkaa lasoo guto ayaa cumraduna noqonaysaa. Wa fiihi sabcatu abwaabin wa khaatima. Albaabu lawalu fii fadaa'il alxaj, xajka fadaa'ishiisii iyo waxyaalihii laga helayey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigu qaala wuxu uhi: man xaja lilah, Ilaahay dartii qofka u soo xajiya, falam yarfuth, oon hadal xun markaa la imanin, walam yafsuq, fisiq iyo markaa dembina aan la imanin, rajaca waa noqonaya ka yowmi waladatu ummuhu, hooyadii maalintay dhashay oo kale siduu ahaa isagoo ah ayuu noqonayaa. Rawaahu lbukhaari ayaa wariyay, walafdu lah wa Muslimun watirmidiyu wanasaa'iyu. Tirmidiya nasaa-ina xadiidka waa la warinayaan. Xadiidkan nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leey: man xaja lilah, qofka Ilaahay dartii u xajiya, yacni ee aan markaa u xajiyayn istus iyo ismaqashiis iyo xaaji ha lagu yidhahdo, wax kale aan u xajiyeynin, falam yarfath, alrafath yacni waxaa mararka qaarkood waa hadalka xun, hadalka xun iska ilaaliya, ama markaa dee xaaskiisii la kulankeedii iyo gelmadeedii iyo wixii markaa la xidhiidhay iska ilaaliya, walam yafsuq, markaa waxa weeye aan fisqina la imanine dembina aan ku dhicinin ama mukhaalafa sharciya, khilaafi sharci aan samaynin, rajaca waa noqonaya xajka iyo acmaasha waa ka noqonaya ka yowmi waladatu ummuhu, maalintii hooyadii dhashay oo kale siduu ahaayee markaa bilaa dembiga u ahaa ayuu isagoo daahiran min adunuubi ka ah waxa weeye ayuu noqonayaa. Markaa sakayr iyo kabayrba waa laga dhaafaya, allahuma wixii dee xuquuq bini aadmi la xidhiidhay mooyaane, taa ayada dee qofku inuu saamaxo ama loo gudo unbay taasi ku dhacaysaa, waa wixii markaa xuquuq Ilaahay ahaa. Wa canhu, raawiga hore Abi Hureyra waxaa laga wariyay, can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: alcumratu ila alcumra, cumro cumro markaa laga gaadho, kafaaratun limaa baynahumaa, waxa u dhaxeeya ayay dhaafid u tahay. Waalxaju almabruuru, xajka markaa waxa weeye isaguna khaaliska ahi.
Laysa lahu jazaaun ila aljanna, abaalmarin aan janno ahayn ma leh. Rawahu lkhamsa, xadiidka shadi ayaa warisay ilaa Aba Daawuud, Bukhaari oo lafdigana Muslim, Tirmidi iyo Nasaa-i ayaa xadiidka wariyay. Sheekhu rawaahum alkhamsa ilaa Aba Daawuud bu markaa waxa weeye isku yidhi labada xadiidba sidaasuu markaa isu raaciyey, laakiin xadiidkaa hore Abu Daawuud isagu lama warinaynin. Xadiidkan nabigu sala allahu alay slam wuxu uhi alcumratu ila alcumra, alcumratu bacda alcumra, yacni inuu qofku cumraysto haddana cumro kale markaasuu gutaa, kafaaratun dhaafid ayay u taho, waxay sabab noqonaysaa in lagu dhaafo limaa baynahumaa wixii dhexdooda ahaaye dunuub ahaayee dhacay. Waalxaju almabruuru, xajga mabruurka ah ee khaaliska ahee dembi iyo istus waxa weeye ka maran, ama waxaa la yidhi xajka markaa dee qofku uu deeqda iyo akhlaaq wanaagga ku sameeyey. Waayo nabiga sal lla ly sl ayaa la yihi maa biru lxaj, xajka birigiisu muxuu yahay? Uu nabigu sala allahu calayh wasalam leeyahay alxaju almabruur, waxa uu yihi itcaamu dacaami wa ifshaau salaam, waa inuu qofku markaa ummadda wax quudiyo, waa inuu salaamtana faafiyo. Yacni dadka waad arkaysaa halkaa marka la isugu tago, dad wax walba way bixinayaan, wax walba way keenayaan, dadka qaarna markaa waxa weeye waxba keeni maayaan, ama dadka ay dulsaar ku noqonayaan, ama waxooda ayay markaa waxa weeye meel yarun afka la saarayaan. Can Caisha waxa laga radi allahu canha qaalad waxay tihi yaa rasuula allah, nara aljihaada, jihaadka waxaanu aragnaa afdal alcamali, camalka ugu fadli badan inuu yahay, afalaa nujaahidu, miyaanaan jihaadayno, anaan jihaadka ka qayb galaynin? Qaala wuxu uhi laa maya, laakina hase yeeshee afdal aljihaadi, jihaad waxa ugu fadli badan xajun mabruur, xajkaa markaa lagu baarinimada sameeyey ayaa ugu fiican. Rawaahu lbukhaari walafduna wanasaa'i, walafdu lafdu nasaa-i waxa weeye laa walaakin, hase yeeshee axsanuljihaadi wa ajmaluhu xaju, walaakin axsanu ljihaadi, jihaad markaa ka ugu wanaagsani, wa ajmaluhu ka ugu quruxda badani xaju lbeyti, beytka markaas oo loo xajiye weeye, xajun mabruur, weliba xaj mabruura. Xadiidkan waxa ay leedahay Caaisha, yaa rasuulallahi nara aljihaad, jihaadkii ayaana u arkaynaa afdal alcamali, camal la qabta ka ugu fadli badan inuu yahay, camalkaa fadliga badan ee qiimaha lana dee rag unbaa markaa gelaya, afalaa nujaahidu, annagu miyaanan jihaadaynin? Qaala wuxuu nabigu yihi markaa laa maya, jihaadi maysaan idinku, laakinna lakunna iyo laakinna waa laba dabdi. Iminka labada riwaayaba waxay markaa u dabdisan yihiin, midna waa laakinna, midna waa laakin, laakiin waxaa kutubta qaarkood ama nusaga qaarkood ay u dabdiyaan lakunna, yacni lakunna waxaa idiin sugnaaday afdalu ljihaadi ayay markaa noqonaysaa. Laakinna haddii la yidhaahdana dee waxa weeyaan tii naaqiseed bay noqonaysaa, iyo afdal aljihaadi, jihaad waxa ugu fadli xajun mabruur ayaa ugu fadli badan. Haddaa markaa yacni idinku jihaad doonaysaan, jihaadkiinu waa xajka mabruurka oo kaas ayaa ugu fadli badane, waxa weeye kaas sameeya. Lafdiga nasaa-ina laa maya, jihaadi maysaan oo idinka waxa weeye jihaadkaas iyo dagaalkaa iyo rafaadkaa waxa weeye waa laydinka dhaafaye, walaakin hase yeeshee axsanu ljihaadi wa ajmaluhu, jihaad markaa ka ugu fadli badan ee ugu quruxda badani xaggiina xajulbeyti, waa beytka xajidiisa iyo soo xajidda, xajun mabruur weliba lasoo xajiyo, dee xajkaa khaaliska ahee waxa weeye dembi iyo markaa istusba ka nabadgalay, amaba waxa weeye dee markaa wanaagga dhexdiisa lagu sameeyey. Markaa dumarka jihaadna waa fardulkifaaya cala rijaali alqaadiriin, laakiin dumarka markaa iyaga ma saarna. Wa canha waxaa laga wariyey Caaisha radia allahu canha, ilah ka raaliday, cani nabiyi sala allah alay sl qaala wuxu uhi maa min yowmin ma jiro akhara ka badan min an yactiqa lahu fiihi cabda min annaar, inuu addoon naar ka xoreeyo, min yowmi Carafa, maalinta Carafo. Wa inahu layadnuu, waa soo dhowaadaa, addoommadiisu u dhowaadaa, uma liyubaahii dabe uma yubaahii bihim, wuxuu markaas waxa weeye ugu faaraya almalaa'ika, fa yaquulu wuxuu odhanaya maa araada haaulaa'i, kuwaasi maxay dooneen?
Maxay kuwaas markaa addoommadaasi doonayaan? Rawaahu Muslim ayaa wariyey, walafdu la wanasaa'iyu, nasaa-ina waa warinayaa. Xadiidkan waxau inoo sheegayaa iyadana fadliga maalinta Carafo ay leedahay ee sagaaladee halkaa la taagan yahay. Maa min yowmin, ma jiro, akhara ka badan min an yactiqa Allahu fiihi cabda min annaar, addoon inuu naar ka xoreeyo, min yowmi Carafa, maalin ka badan uu Ilaahay addoon naar ka xoreeyaa ma jiro. Wa inahu Ilaahay layadnuu, waa u soo dhowanaya addoommadiisa dhowaansho isaga u cunamoon keenno aan kala ahayn. Uma yubaahi bihim lmalaa'ika, malaa'igta ayuu ugu faanayaayo, fa yaquulu, wuxu leeya: maa araada haaulaa'i, kuwaasi maxay dooneen? Addoommada markaa halkaa isugu soo baxay maxay dooneen? Riwaayo kale waxay ahayd: eega addoommadayda basaasan ee boodhaysan ee meel walba isaga yimi, ushhidukum annii kafartu lahum, waxaan markaa markhaati idinka dhigaya inaan u dembi dhaafay. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyay, waa Cabdillahi bni Mascuude radia allahu canhu, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxu uhi: taabicuu, israaciya, bayna alxaji waalcumra, fa inahumaa labadaasi yanfiyaani, waxay markaa meesha ka saaraan, alfaqra wadunuuba, faqrigiiyo dembiyaalka, kamaa yanfii, sida uu markaas u kaxeeyo u tirtiro, alkiiru, bahalkaa buufimadaahi, khabatha alxadiidi, xadiidka markaa wasakdiisa, wadahabi, iyo dahabka, alfida. Walaysa lilxajati almabruurati hawaabun, uma sugnaanin, ila aljanna, janno mooyane. Rawahu Nasaa-i watirmidi ayaa wariyay, wasaxaxahu, waafaqahu lalbaniyu, Sheekh Albaanina waa ku waafaqay. Xadiidkan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada israaciya oo xidhiidhiya, oo waxa weeye markay xajidaan cumraysa, oo cumraysa oo haddana markaa xaj ka dambaysiiya, oo sidaa markaa waxa weeye haysu daba socdaan. Fa inahumaa yanfiyaani alfaqra wadunuub, waxay markaa Ilaahay barakadiisa iyo markaas waxa weeye waxa qofku uu bixinayo ay meesha markaa ku anfinayaan, ay ka saarayaan. Yacni faqrigii qofkii waa Ilaahay waa ku hodansiinayaayo, waxa uu bixinayo markaa Ilaahay dartii u bixinayo, u soconayo, ayaa Ilaahay bedel khayr qaba siinayaayo, hodannimuu ku helaya. Wadunuuba, dembiyaalkiina meesha waa ka anfinayaanoo dee qofka dembigiina waa lagaga tiraya, waa laga dhaafaya. Kamaa yanfi, siduu meesha uga saar u anfiyo, alkiiru, bahala kiirka la yidhaayo, qoladan markaa tubaalladu ay markaa afuufaan, ay buufiyaan, ay markaa waxa weeye ay dabka ku shidaan, sida uu markaa u nafiyo, u kaxeeyo, u tirtiro khabathal xadiidi, xadiidka markaa dee waxa weeye uu dhalaalinayo amaba markaa waxa weeye uu fidinayo, wax ka samaynayo, khabadkiisii, wasakdiisii imanka, yacni wixii uu daxal lahaa iyo wixii mirir lahaa iyo wixii ku yaallay o dhan markuu dabkaa geliyo ee uu bahashaana ku afuufo, dhuxushaasi ay caddaato ee markaa wada casaanka xadiidkii noqdo, waxa weeye wax alliyaaliya wixii mirir iyo qush markaa ku jira dibadday usoo baxayaan. Markaasuu dabeetana garaacaya, wuxuu doonaya inuu ka sameeyo ka samaynaya. Wadahabi walfida, dahabkiiyo fidaduna iyana waa sidaas leego, dee marka halkaa lagu dhalaaliyo ayagana iyagiio saafiya baa soo baxaya, wixii markaa qushka ahaana waa ka baxaya. Saasoo kale markaa qofka faqriga iyo dembigaba uga anfinaya, uga tiraya. Walaysa lilxajati almabruurati, xajka mabruurada ee khaalisada ah ee dembiga laga ilaaliyey uma sugnaanin hawaabun ila aljanna, janno mooyaane. Can Abi Saciid waxaa laga wariyay radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: layuxajanna, waa la soo xajin oo waa la soo xajin, albeytu, wala yuctamarna, waana lasoo cumraysan, bacda khuruuji Yajuuj wamajuuj, intay labadaa ummadood soo baxeen dabadii waa la xajin oo waa la cumraysan. Rawahu Lbukhaari ayaa wariyay fii fadli alxarbi walafdila wa Axmed, Imaamu Axmedna waa la warinayaa. Xadiidka nebigu sala la alay slam wuxuu leeyahay: layuxajanna, waa la xajin oo waa loo soo xajin, albeytu, wala yuctamarna, waa la soo cumraysan oo waa la soo cumraysan, bacda khuruuji Yajuuj wamaajuuj, labadaa ummadood intay soo baxeen dabadii ayaa markaa waxa weeye xajii cumraba loo iman. Macnaha waxayn halkaa xadiidka ka fahmaynaa ilaa intay qiyaamo saaca ka dhacayo, waxa weeye dee inay markaas ummad xaqa markaa ku taagan inay markaa jirayso oo markaa beytkii usoo xajinaysa, xataa markay dee calaamadaha waaweyni waxa weeye ay muuqdaanoo dee saacaddii qiyaamaba wax yar baa ka hadhay, oo markaa markay soo baxaan waxa weeye dee markay meel walba fasahaadiyaan.
Ee waxa weeye markaa Dajaal soo baxo ee Ciise markaa ka sii dambeeyo, waa aayaadkii waaweynaa. Ilaa xilligaasa markaa xajku uu soconaya. Waa gurigaa Ilaahay uu camiray ee waxa weeye dee saacad iminka aan la dawaafaynin amaba aan markaa lagu sugnayn ma jiro. 24-ka saacadood waa lagu wareegayaa oo waa la tukanayaa oo waxa weeye waa markaa lagu sugan yahay. Sidaasaanu markaa ilaa qiyaami saaca ahaanaya. Can Umi Salama waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaala wuxu uhi: man ahalla bixajatin, xaj qofka ka soo xidha, ow cumrati min almasjid aqsaa ka soo xidha ila almasjid alxaraami, gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama min dembihi, wixii horreeyey, wamaa ta'akhara, iyo wixii markaa dib marayba, ow wajabad lahu ljanna, ama jannadu waa u waajibaysaa. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, walafdu lahu, Ibnu Maaja wa Axmed. Qaala Shucayb Alalbaniyu daciifu sanadka, xadiidku waa daciif. Walinasaa'iyi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allah alay slam: wafd llahi caza wajal, Ilaahay wafdigiisu, halaathatu, waa saddex: alghaazi, qofkaa duulaya jihaadka ku jira, walxaaju walmuctamir, iyo qofkaa markaa xajinaya kaa cumraysanaya. Rawahu Nasaa'iyu baa wariyey, qaala Albaniyu saxiixun. Xadiidkan nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahy: man ahalla, qofka ka soo xermada ee ka soo xidha, bixajatin oo cumratin min almasjid aqsa, masjidka markaa Masjid Aqsaha ah ee markaa dee Qudus ku yaalle, nimankaa markaa Yuhuuddaahi ay markaa ku amarku taaglaynayaan, maanta Ilaahay gacantooda ha ka saaree, qofka ka soo xajiyo dee Shaam ku yaalla ila Masjid Alxaraami markaa usoo xajiya usoo xidha, gufira lahu, waa loo dhaafaya, maa taqadama, wixii horreeyay, min dembihi wamaa ta'akhar, oo wajabad lahu ljanna, ama janna ayaa waajibaysa. Weliba xilliga nebigu sala allahu alay slam saa lahaa dee waa la lugeynayay oo rafaad dheeroo markaa dee bil yacni gaadhaya ayaa lasoo soconayo markaas lasoo haynayay. Inkastoo dee iminka ba markaa dadkaasi ay gawaadhi iyo markaa soo raacayaan, ay xawaajis iyo markaa dee ay kantaroollo fara badan ay soo marayaan. Taa macnaheeduna waxa weeye qofku inuu xarman karo isagoon miiqaadkii iyo meeshii loo xadeeyey gaadhin. Oo inagu hadda markaynu xaan ka xajinayna meel Yalamlam la yidhaahdo ayaynu ka xarman. Adoo Yalamlama gaadhin baad Hargeysaa ama meesha kale markaa kasii fogeed joogto, Koonfur Afrika haddaad markaa ka imanayso, halkaa inaad ka soo xarmataa way kuu bannaantay. Ee miiqaadka inaad ka xarmataa shardi maaha. Miiqaadka markaad gaadho waa laga maarmaan bay noqonaysaa, ma dhaafi kartid. Laakiin intaanad gaadhinna waxa weeye waad ka soo xarman kartaa. Saasaa markaa waxa weeye bacdu saxaaba wataabiciina iyo Imaamu Shaafici iyo markaas ay waxa weeye ay warinayaan ama ay ku tegeen. Waatimu alxaja walcumrata lilah ayaaba waxaa Cali laga warinayaa, sida Imaamulxaakim markaa warinayo, inuu yahay taamyeelka xajku waa inaad halkaad ka soo dhaqaaqayso aad ka xarmato. Xadiidka isagu Nasaa'iga wuxuu leeyahay: wafdullaahi caza wajal, Ilaahay wafdigiisu. Wafdigu macnihiisu waxa weeye dee waxa weeye kooxdaas iyo jamaacada waxa weeye la xulay ee arrinta markaa muhiimkaa u socota ayaa wafdi la yidhaahdaa. Markaa dadkaa Ilaahay uu xushay ee markaa dee wafdigiisaasi waxa weeye waa halaathatu, saddex: alghaazi, kaa duulaya jihaadkii ku jira, walxaaj walmuctamir, iyo kaa xaajiya ka cumraysanaya. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nebigu xaja, wuxuu xajiyey halaatha xijajin, saddex xaj, xajatayni qabla an yuhaajir, saddex laba xaj wuxuu xajiyey intaanu hijroonin, wa xajatan bacda maa haajara, hal xajna intuu hijrooday dabadii. Wa macaha cumra, waxaana la socotay cumro. Fasaaqa, wuxuu soo kaxeeyey 63 badana, 63 neef oo geela. Wa jaa Caliyu min alyaman, Calina wuxuu Yaman ka keenay bibaqiyatiha, 100-ka intii hadhay. Fiiha jamalun, awr ayaa ku sugan, liabiljahl, Abiljahl markaas uu lahaayo, fii anfihi buratun, sanka markaas xalqa iyo markaas bir min fidatin, markaa fida ka ahaatay ay kaga jirto. Fa naxaraha rasuul lahi sala allahu alay wasalam, geelaa markaa nebigu waa qalay oo dhuunta ayuu ku dhuftay. Wa amara rasuul lahi sal ly slam, wuxuu faray min kulli badanatin an yuqdaca min kulli badanatin, neef kasta oo geela, bibadcatin, in badh laga soo jaro. Fa tubikat, waa la kariyey. Wa shariba min maraqihaa, maraqeediina wuu ka cabay. Rawaahu Tirmidi wa Ibnu Maaja ayaa wariyey. Qaala Albaniyu saxiixun, xadiidka sanadkiisu waa saxiix. Xadiidkan waxa uu leeyahay Jaabir ana nabiya sal ll slam xaja halaatha xijajin, saddex xaj.
Ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam xajiyey. Xajatayni qabla an yuhaajir, laba xaj waxay ahayd intaanu hijroonin. Waa tii nuqabadii markaa reer Madiine iyo markuu meesha Caqaba la yidhaahda kula kulmay, uu baycada iyo markaa ballanka kula gelayey. Wa xajatan bacdamaa haajara, hal xajna wuxuu ahaa intuu hijrooday dabadii, waana xajatulwadaac oo waa sanadkii 10aad kii dhacay ee saxaabada badan uu watay. Wa macahaa cumratun, cumrana waa la jirtay. Fasaaqa nebigu 63 badana, waxa uu soo kaxayuu isagu waday 63 neefoo geela. Wa jaa Caliyu min alyaman, Calina wuxuu Yaman kala yimi baqiyatihaa, 100-ka inteedii harsanayd, liannahu sida sifatulxaj loogu iman doonta, nebigu 100 hadyi ayuu halkaa sanadkaa qalay. Markaa 100-kii isagu 63 markuu waday, waxa weeye 37-na Cali baa Yaman ka keenay. Halkaasuu markaa ku qalo. Fiihaa jamalun, awr ayaa ku sugnaa liabijahl, Abijahl u sugnaadayoo waxa weeye maalintii Beder ayaa markaa laga qabsaday awrkaa. Fii anfina bura, halkaa sankana waxa ugu jirtay xalqa ayaa ugu jiray min fida ka ahaydoo, yacni halkaasaa markaa miyaa lagu faruurxinayay oo lagu hogaaminayey, yacni mise wax kalea loo geliyey, adigu bahashaasaa markaa xalqadaa ayaa sanka ugu jirtay. Fanaxaraha rasuul lahi sala allahu alay wasalam, badidoodii markaa nebiga sala la alay sl ayaa dhuunta ku wada dhuftay oo wada qalay. Intay soo hadhayna markaa Cali ayuu faray markaa inuu dhuunta ku wada dhufto. Wa amara rasuul lahi sala la alay slam, wuxuu faray min kulli badanatin an yuqdaca min kulli badana, neefka soo geelaya in laga soo gooyo, bibadcatin, wasladii laga soo gooyey, mid walba isaga soo gooye buuhi. Dabeetana waa la soo gooyey, kadibna fatwikhad, waa la kariyey. Markii la kariyey labisay, wa shariba min maraqihaa, maraqeediina wuu ka cabay. Karinta markaa dee hilibka la kariyaana inay markaa dee sunnaha nebiga sal sl ka horreysayba ay tay, ilaa waqtigaa nebiga sala allahu calayh wasalamna ay jirtay ayaynu hallaa ka fahmaynaa. Xataa haddaan la karinin, yani waa la cuni karaa, oo mar haddaan markaa qofka ama wax dhibaatahay ka soo gaadhaynin, yani qayliga xataa waa la cuni karaayo, wax markaa xaaraana maaha. Laakiin sida wanaagsanee markaa dee bini aadmigu kusoo dhaqmi jiray ay ku wanaagsan tahay waxa weeye waa karintaa. Darsigu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.